Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa soo bandhigtay adeeg casriga oo cusub, adeegaasi oo lagu magacaabo Waafi. Adeegan ayaa ka mid noqonaya adeegyada casriga ee shirkadda Telesom sanad walba usoo kordhiso macaamiisheeda. Adeegani Waafi ayaa isagu adeeg ku suuro gelinaya dhammaanba ka hesho adeegyada ay bixiso shirkadda Telesom, sida adeega Zaad, xawaalada Taaj, banka Daarasalaam iyo sidoo kale adeegyada wicidda markaa dalka dibaddiisa joogto. Xaflad si heersare loo soo agaasimay oo lagu soo bandhigay adeegani Waafi oo ka qabsoomay xafiiska shirkadda Telesom ay ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, oo ka mid ahaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, tiknolojiyadda iyo boosaha, gudoomiyaha guddida komishinka doorashooyinka, saamilayada shirkadaasi iyo sidoo kale guddida maamusha shirkadani. Iyaguna waxaan munaasabadaasi ka maqnayn macaamiisha iyagu ku xidhan shirkadani Telesom. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ganacsiga ee shirkadda Telesom, Cabdisalaam Nuur Faarax, iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee shirkadda Telesom, Cabdikariin Maxamed Iid, iyagoona ay dhammaantoodba sharxeen ahmiyadda shirkadda Telesom ay usoo kordhisay adeegani Waafi iyo sidoo kale adeegani Waafi waxyaabaha uu bulshada usoo kordhinayo.
Waxaa la yidhaha Waafi. Waxa uu qabanayaana waxa weeye hal statement haddaan ku soo koobo: adeegyadii financialka iyo callka ama adeegyadii aan u qabanaynay dadweynaha ee ay ka mid yihiin financialka Daarasalaam Bank aan ugu qabanaynay, kuwii aan ugu qabanaynay adeegga Zaad, kuwii aanu adeegyadii aanu ku fulinaynay callka iyo datada, dhammaantood adeegyadii Telesom oo goob qura ama groupka Telesom oo goob qura laga wada helayo ayuu adeegan shaqada uu qabanaya ay tahay.
Waxaa kaloon halkan ka bogaadinayaa dhammaan howlwadeennadii muddada dheer ee 2da sannadood in ku dhow ku soo jiray ka dhabaynta iyo hirgelinta barnaamijkan aynu maanta daah furayno, Waafi. Adeegani runtii waxa uu soo kordhin doonaa faca nololeed ee hadda la marayo oo ah mid tiknolojiyadda ku dhisan inaynu sii anba qaadno. Sidaa la sheegay, shirkaddii afraad ayaynu nahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay Iid Daahir Faarax oo ka mid ah saamileyada shirkadda Telesom iyo Sucaad Carmiye, gudoomiyaha guddida komishinka doorashooyinka Cabdiqaadir Imaan Warsame iyo marti sharafta iyagu kasoo qayb galay xafladda furitaanka adeegani Waafi.
Marka hore ugu hambalyeynayaa shirkadda iyo mas-uuliyiinta hogaaminaysa sharaftii marka hore ay ka soo hooyeen. Dee waxaa inooga markhaati ah in South Africa guddoomiyaha shirkadda maamul wanaaggiisa iyo sida uu wax u wado iyo sida uu u soo gaadhsiiyey.
Laabsatay waxaa ka mid ahaa Zaadka. Waxaan xasuustaa Zaadka markii muxuu ahaa Bill Gates uu soo hadal qaaday inaynu nahay wadamada waddan aan la aqoonsanayn oo haddana xagga tiknolojiyada horumar ka gaadhay oo cashless economygii ugu horreeyey bilaabay.
Doorashadii inoo qabsoontay 2017-kii Telesom hormood bay ka ahayd. Waxaana filayaa kaalintaa lagu soo awardka lagu soo siiyey Cabdikariin inay ka mid ahayd.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamar ahaantana munaasabada adeegani lagu daafurayay soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, tiknolojiyadda ee boosaha Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi.
Adeeg cusub ama product cusub oo ah inay hal platform isku keeneen adeegyadii kala duwanaa ay bixinayeen, hadday noqoto tii financialka, hadday noqoto tii telecomka iyo hadday noqoto tii social media. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa, waana laga sugayey inay maaragtay shirkadda Telesom iyada hormuuda. Marka maamulka Telesom iyo dhammaan shaqaalahooga waxaa leeyahay aad baad maaragtay hambalyo, waayo adeeg cusub baad soo kordhiseen oo ah in loo socdo waxa la yidhaha cashless society, bulsho aan cash aan ka shaqeynayn oo inta badan digital ku shaqeeya. Marka runaantii tallaabaad usii qaadeen, kolley halkaan kasii wada.
Adeegyadan ee shirkadda Telesom Group ay usoo bandhigayso sanad walba macaamiisheeda ayaa iyagu ah kuwa la jaanqaadaya adeegyada tiknolojiga ee isticmaalaan wadamada horumaray. Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.